Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanada gobolka Awdal oo maanta halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uga hadleen hadalna maalinimadii shalay tole ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Buune ayaa isagu dhankiisa maalinimadii shalay tole sheegay in gabadh ka mid a warbaahinta gobolka Awdal ay warar been abuur ay ku daabacday baraha bulshada. Haddaba warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanada gobolka Awdal ayaa dhankooga waxay daadifeeyeen hadalladii maalinimadii shalay tole ka soo yeedhay afhayeen Cabdinaasir Buune.
Warbaahinta gobolka weliba waa kuwii ku garab taagnaa, oo kuwii garbahaaga ahaa, waa kuwa la odhan karo yacnii mar walba Cabdinaasir erey xun uma quudhaan. Waxa dhibaataa oo weliba bilaash kuugu shaqaynayay, oo weligood lacag ku weydiin, weligood waxba ku odhan, shaxaad kaa qaadan, warbaahinta saa kuu jeclayd, weliba hablahoogii inaad dhaawacdaa mani waxna qabanaya maaha. Anagu wax kale kaama rabno, waxaan kaa rabnaa inaad sharciga, muxuu ahaa, sharci ina kala saaro, inaad caddaynteedii noo keentid waxaad sheegaysid. Hablihii waa kuwa wada taagan, ilaa xalay hablaha waan waraysanay, waxba waan ka weynay.
Waxa uu sheegay inay jirto gabadh saxafiyada oo reer Boorama ah, islamar ahaantaasina warkii been abuurka ah ee uu isagu sheegay ka qortay. Markii uu la xidhiidhinayo u sheegtay inay iyadu page-keyga ku kala kacsanaysay. Horta waxaasi waa waxaan caqliga saliimka ah ee bini'aadanku uusan marnaba qaadan karin, waayo ma jiro qof maxay hatay odhan karaa page-kan kugu kacsanaya ama page-kan si aan view badan u helo aan adiga dartaa usoo dhigay, oo qofna ma jeclo inuu qof biniaadana hortay soos dhigo. Taasi wax dhacayaba ilama aha. Ta kale, kadib markii aan anagu dib isku baadhnay haweenkayagii warbaahinta ee gobolka Awdal, aan isa soo xaqiijinay, waxaa gebi ahaanba la waayay inay jirto gabadh warkaasi qortay. Marka laga imaado dadka qaar, waxaa jiray Somaliland oo dhan oo qoraysay warkaasi uu Buuni sheegay in laga qoray. Waxaa laga yaabaa haddii jiraan hablo wararkaasi soo dhigay inay kala mid ahaayeen hablaha kale ee Soomaali, hablaha kale amaba warbaahinta kale ee ragga aba ee soo baahinayay warkaasi. Daba Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, maanta waxaad qofku markuu cirdiqaaga iyo sharaftaada kuugu yimaado, waxaa waajib inaad isdifaacdo. Waxa uu noogu yimi sharafteedii warbaahineed, bulshadeedii aan u adeegaynay, seebay berri noo rumaysanayaan marka uu mas-uul dowladeed uu sidaasi bulsho dhexdeedu ka idhaahdo? Markaa gabagabadii kelmadeeda u dambaysa waxaan leeyahay, anagu halkan aflagaado iyo hadal iyo caytoona ka jeedin mayno, laakiin waxaan leenahay xabadda aad sheegtay caddaynteeda layska rabaa.
Walow aad caddayso mooyaane ku darso oo waxaa jirta mas-uuliyiin hore oo xukuumadda Somaliland ka soo haysay xilal oo gabdha ay caayeen xilalkoogii ku waayay.
Cabdinaasir Buuni shalay wuxuu hadalka uu yidhi waxaa dhici karta si fudud inuu isagu yidhi, laakiin annaga agteeda uu ka wen yahay. Waxa uu burburiyey aaminaadii ay bulshadu nagu qabtay. Markaa uu mas-uulku markaa Cabdinaasir Buuni leeyahay gabadh ka mida gabdhaha warbaahinta magaalada Boorama ayaa war been abuura samaysay, beri ka maalin ku saxa iyo ku khalada wixii aad sheegtaba dee cidi kaama aaminayso, waxaad ahaanaysaa qofkii beenta abuurayay. Markaa waxaan uga baahannahay afhayeenka inuu keeno caddayn cad ciddii uu la hadlay iyo ciddii warkaasi ka qortayba, nagana dulqaado eedayntan guud uu leeyahay hablahaasi war beena ayay sameeyeen, si annagana shaqadeeda usii socon karto, aaminaaddii bulshaduna usii jiri karto. Isagaan uga baahannahay caddayntaasi inuu soo gudbiyo. Haddii aanu wax caddaynahaynin, ay tahay khalad cad uu la badheedhay gabdhaha saxaafadda, khaasatan gabdhaha saxaafadda ee magaalada Booramana, dee isagaa looga fadhiya arrintaa raaligelinteeda.
Mid baa jirto, sida hore loo sheegayba, waxaanu dee halkan u taaganahay ama aanu sugaynaa kaa sugaynaaba waa caddayn ah in dee postigii ama lambarkii aad kala xidhiidhay ama postigii lagugu kala kicinayay, sidaad carabka ku adkaysayba, ama postigii lagugu kala kicinayayba aad soo sheegto, ama weysan ahayn dee arrinkaas aad naga soo yaro shaki bixiso.
Sidaasi darteed dhinaca kale waxay ilaa iyo shalay xilligaa waxay ka wada hadlayeen, dee ma jirto gabadh suxufiyadoo keliya oo uu la soo hadlay Cabdinaasir Buuni, oo haddii la helo maanta afhayeenku gabadh keliya hatuu la soo hadlay ama uu caddeeyo yidhaahdo heblaan wada hadallay oo igu tidhi sidaasaanu qoray, waxaa haddii la soo helo yacni dee waaba tuu mataqaanaa dhinac loo qaadi karo. Marka waxaa la isla gartay halkan in afhayeenka Kulmiye looga fadhiyo caddayn buuxdo oo ku sahabsan hadalkaa uu shalay tole naga sheegay, haddaannu nahay suxufiyiinta gobolka Awdaloo u dhan.
Haddaba mid baa inaan halkan ka caddayna doonaynaa. Warkaa habeenkaa markii la qoray, guud ahaan Somaliland oo dhan baa warka baahisay, ama weriye ahaado ama cid kale ahaato, laakiinse ma jirto gabadh Inta Boorama ay tahay warkaa iyadoo ay samaysatay, ay qortay, baraha bulshada ku baahiso, laga sii xigtay. Ma jirta warbaahinta gobolku wixii dadkaa kale ay qorayeen lasoo qorayay unba lala mid ahaa. Taasina maaha hadda mid cid gaara u ah ee Somaliland oo dhan baa warkaasii faafinayay. Afhayeen, malaha waa dilowday in qaar ka mid a hablaha gobolka Awdal intay arrintaada ay ka damqadeen, intay kula soo xidhiidheen, ay ku weydiiyeen, ay ku yidhaaheen arrintaa maxaa ka jira. Markii dambena cid kastoo warkaa soo dhigtay ay la hadlayna ku lahay wararkaas waa been abuur, annaga caddayn waxba ka jirine, warkaa ha laga saaro. Dina abaalkiiyaad maanta intaan ugu guddo waa wax aad looga xumaado weeyaan.
Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, hadalka shalay kaa soo yeedhay waxa uu ahaa mid deelqaafa, mid aan qaban hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal. Hadalkaasi hadduu run ahaa, waxaa lagaaga fadhiyaa, Cabdinaasir Buuniyow, caddaynteeda.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.